Waxaan joognaa magaalada Lafey ee ka tirsan countiga Mandera. Maanta oo taariikhda ay tahay 28 bisha Shacbaan 1446, oo waafaqsan bisha labaad 27 sanadka 2025 oo miilaadiga ah. Waxaan furaynaa masjid la yidhaahda Abubakar As-Sidiiq ee ku yaala xaafad xaafadaha Lafey ka mid ah. Bismillah. Allahu akbar.
Waxaa maanta masjid cusub oo casri ah laga furay xaafadda Buulacafiya ee magaalada Lafey, iyadoo ay inagu soo wajahan tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Ayaa shacabka xaafadda Buulacafiya waxay u baahi qabeen masjid ay cibaadadooda ku gutaan. Muxsin wanaagsan ayaa riyadooda u rumeeyey, waxaana maanta halka loogu furay masjid ay ku haminayeen. Masjidka ayaa sidoo kale wuxuu leeyahay markas lagu baran doono Qur-aanka Kariimka ee kalaamka Eebba. Shacabka xaafadda iyo culummada ayaa soo dhoweeyey dhismaha masjidka cusub, waxayna u duceeyeen dhammaan inta ka qayb qaadatay dhismaha masjidka.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Allihii meeshaan iskugu keenkeenaya mahad iska leh. Mahadda kale waxaa iska leh culimmadii noo imaaday oo iyadana meel dheer noogu imaaday, iska aa mahadsan. Midda kale, alxamdulilah, waxaan leenahay masaajidkan ninka dhis Allah barakee, Ilaahay ha barakee. Masaajidkan ninkan waalidiintiisas ula baxay Allah barakee, Allah barakee. Dembigeeni waalidiintiin Allah dhaafo, daawaadka Allah naga aqbala.
Insha Allahu Ilaahay ninkii dhisay Allah barakee. Hore ab loogu duceeyo, annagana waa u ducaynaynaa. Lacagtiisana tu baraka qabta Allah ka dhiga. Dadkii noo imaaday oo bacdigeed masaajidka xarig ka goyna, insha Allahu Ilaahay ayagana ha barakee, oo na soo xasuustay oo noo imaaday oo bacdi na soo qadaray oo bacdi meeshaan imaaday oo safar dheer soo galay, ayagana meeshooda nabad Allah ku celiyey.
Wiilkii masaajidkan dhisayna meeshii aas qalbiga ku qabtay, Ilaahay waxaan ka tuugaynaa meeshaas aabbihiis iyo aadihiisaas u waqfaa la yidhaahe jannadii Fardows Allaha geliya. Inta isu imaaday dembigoodii kii waalidkood Allaha dhaafa. Waxaan leeyahay meel la dhisa sidii noola sheegay meeshii uu khayr badneed waaye. Ilaahay ha nagu hanuuniya. Idankana Ilaahay gel Allah waay safar dheer aad ku imaadeene, safar iyo muqiimba salaam Allah ka dhiga, guryihiinoo nabadana Allah idinku celiya. Assalaamu calaykum waraxmat.
Soon ayaa soo socda, Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiye, kuwa nabad ku dhamaystir Allah naga dhiga. Kulaylna waa jira, Allah naga bixiyo. Tolkana waa mahadsan yihiin, ninka masaajidka dhisana waa mahadsan yahay. Allah mahad aan soo koobi karin Ilaahay baa iskale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah walilahi wasalaamu calaa rasuuliillah.
الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. إلهي جن سوى فجي ونوم مديران كي إيماني بيت كان إلهي ولا فرا أدونك ماشي وفضل بنات كل بعد آخر وحي كسوكي ماشي وخير بنات إلهي سوى فجي أنت اللي بحدي قيام الله وشفيع إلهي منكيس والديه لو وفقينا جنة فردوس الله وقول إلهي إلمكيس anagana dembigeena kii waalidkeena Allah dhaafo. Muslimiinta meesha joogtana kuwa masaajidkaas Ilaahay kusoo xiro Allah ka dhiga. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inta xoolaha la baxday intaan iyo inka khayran ogan Allah u bedel.
Masaajidkan ninka dhis Allah barakee, tolka waa u duceey, waana u wala duceyneynaa. Allah barakee, muslimiinta idin waa u duceyna, intaa barcawad fiirsanaysa waa u duceyna. Sababta ay tahay waxaa kamid ah waxaas furo khayr khayraadka kamid oo dheer. Aniga masaajidkan waxaan ahay dadka dhisaya kamid tahay. Sababta ay tahay ninkii oo xoolaha lahayn mihi, laakiin ninkii qandaraaskan oo lagu dhisay guri dadka bixinaya gacanta dadku hayaan kamid tahay. Lacag badan oo maasha Allah oo nin baqayl as bixini karin aa loo quuray. Nin baqayl nin bas Ilaahay kasoo qaadmo, nin kastaba aad dhiibi karin inuu meel faana isku dhiibo iyo meel kaabeedna isku dhiibo iyo hal arkin isku dhiibo moogi isku dhiibi karin, dar Ilaahay sirri isku dhiibi karin aa la bixi. Waa naftay warkii uun inta bood waxaa la yidhi maxay dhihi jireen duqaalka marti idaa iska naxtoba inta xoolaha la wadaan ay keentay. Aan ducoona Ilaah warkanka xeel maalkiisa barakeey, Ilaah maalkiisa daali kuu diidina ka ajirsii, Ilaah waalidiintiisa ugu naxariiso. Wixii iga keen waxaa waa xoolaha iga yar.
Malaynaa masaajidka noogu dhow meeshaan wuxuu jiraa qariibu 3 kilomitir, kana asagana waa lamid 2.5 kilomitir nool jira. Marka dadkii buuladan degnaa, si hore lainkaga sheegay, meel dheer bay u aadi jireen. Waxaan u aragnay magaalada geesaska markaan fiirinay baahida horta, markaan aragnay kadib baan bilownay. Alxamdulilah, Dad oo ayaka naftigooda ninkii masaajidka dhismeen, dad alxamdulilah khayr Allah siiye. Dhulkan waa saddex qaybood wahay. Qaybtan koowaad nin baa sadaqaystay, qaybtan labaad nin kalaa sadaqaystay, qaybta saddexaadna lacagaa lagu daray. Saddex qayb waa masaajidka. Midda kale waxaan mahad u celinayaa dadka waqtiga kusoo bixi oo shaqadahoodii iska soo xirxiray oo Nairobi, Mandera, Lafey naftigeeda waqtigooda soo bixi.
Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofkaanan dadka ku mahad celinin, Ilaahayna kuma mahad celinayo. Aad baan ugu mahad celinaynaa baanigii dhisay masjidkan iyo inta gacanta kula qabatayba. Masjidkii maanta waa la furay. Ha la fure ee wuxuu ku yeelaa magaalo weyn uu ku yeelaa, xaafad xaafadaha magaalada ay ku yeelaa. Wuxuu u baahan yahay in lasoo camira, masjidkii aasu noqdo masjid ay ka muuqato, maxaa la dhihi jiray, cibaadadii ee aad loogu guto. Hadda weliba wuxuu ku toosay munaasabatan waqti fiican oo bilaawe oo Ramadaankii uu beri dambaba yahay ayuu ku toosay. Marka maasha Allah ayaan leenahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka walaalkeena khayr Allah siiyo. Bacdayn waxaan u mahad celinaa culimmadeena noo imaaday ee masjidka inay furaan u imaadeen. Waan u mahad celinaa, meel dheer ka imaadeen, u imaadeen inay masjidkan furaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirkiina oo fara badan oo Ilaahay idin lalaabay Allah idin siiyo, Allah idin siiyo. Annaga haddii aanan culimmada Lafey joogtay, marka intaa wixii dhaafo, marka waxay noqonaysaa tacliintii un, maxaa la dhihi jiray, banaanka oo masjidka banaankiisa gudihiisa banaankiisaas in, maxaa la dhihi jiray, masaajidka ay ku xirnaato. Intaasna waa codsanaynaa. Jazaakum Allahu khayr.
Ninkii walaalka ah masaajidkan quraxda badan dhisay, intaan soo gaarsay beriga noo furi, asagana waxaan leenahay maalkiisa maal raabixa Allah ka dhiga. Waa sadaqo aad iyo aad weyn badan, maalkiisa ayuu huray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ayuu ku kor yeelay. Waxaan leenahay kuwii aas dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Abu Dalxa, maalkaada maal lagu ribxa waa uu yidhi, Allah ugu dhig asagana.
Beytkan cusub oo maaragta Ilaahay subxaana wa tacaala buyuudiisa ka mid ah magaalada kusoo kordhay, aana maanta iskugu imaadnay, maaragta furitaankiisa aan iskugu imaadnay. Mahad Ilaahay subxaana wa tacaala kadib, walaalkii haddina maaragtaa maalkiisii, hantidiisii, dhaqaalihiisii inaas waqafkaan inaas ku sameeyo, maaragta Ilaahay subxaana wa tacaala aad soo dhex mari oo maalkiisi maaragta meeshan geli, asagana waa mahadsan yahay.
لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إلهي mahad iskale subxaanahu wa tacaala, mahad la koobi karin aan u celinaynaa. Intaad ka bacdi, mahad Ilaahay ka bacdi, khayrkan iyo wanaaggan inaad waxaa waye Ilaahay nasiib u sii waad ujeedaan, waa arkaysaan. Marka aad iyo aad maxaan ku rahdaan aan ugu faraxsannahay. Baahi masaajid waa ka jirta, maxaa yeelay buulada hadda gaarkeenna hadda waxaan ku rahdaa koonfurta iyo dhinacan waxaan ku rahdaa Buulo Ceel Waaqa iyo weli waxaan ku rahdaa buuladan Buulkoob koonfurteeda. Waxaa waaye aad iyo aad bay dadka degan ay waxaan ku masaajid ay u baahnaayeen. Calacalkooda waa caddaay. Aw Xasan Yunus iyo ninka la yidhaha Macal Cabdi ninka la dhahaa iyo odayaalka kulli buuladan ka imaaday masaajidahay u doonin jireen jamaaca iyo waxaan ku rahdaan salaada kusoo tukadaan ay u doonin jireen. Laakiin Ilahay wuxuu u qadaray beriga inaa masaajid kaamil eh oo waxaa waaye howlihiisa dhammaan ay kaamil yihiin oo irid laga soo gala mo wax kale ay waxaan ku rahdaan aan u dhineen in hadda Ilahay u furi subxana wa tacaala oo biyo laga helaayo, biyo ay dhex yeelaan. Waxaan ku rahdaa mu'adinkiisa iyo imaamkiisa uu rakiban yahay halkan oo marwaxadiisa waxaan qabow waxaan ku rahdaan xataa masaajidaha kale waxaan ku rahdaan masaajid magaalada ku yaalla fadalaadkan iyo waxaan ku rahdaan khayraadkan fara badan dhex yeelin waa macquul.
Ninka walaalkeen oo masaajidkan dhisay, xoolihiisa la baxay, unbaa un waxaa weeyaan aan u ducaynaynaa.
Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dantiisa Allah u kooba, waalidkiisaas u waqfee, kii laga aqbal Allah ka dhiga. Nin kastoo waxa weeyaan fikir ku darsaday, asagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeya. Waxaan leenahay ha lagu dayda ninkan oo kale.
Waxaa mahad mudan wafdiga noo imaaday, walaalkii masaajidka dhisay, mahad ballaaran ayay mudan yihiin. Ninka masaajidka dhisay horta waxaan leenahay, culammadu waa wada sheegeene, man banaa lilaahi masjidan ama man banaa masjidan lilaahi bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ballanqaadkaas Ilaahay, ballanqaadkaas nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ha u meeleeya ninkaas, Ilaahay ha u aqbala, Allah waafajiyo dhismadii. Ilaahay waaba waafajiye ya beytka jannaad loo ballan qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala kii jannada ku raaxaysta Ilahay ha uga dhiga subxaana wa tacaala. Waalidihii aas u niyoodina macnaha thawaabka masaajidka kii aas gaaray Ilahay ha ka dhiga subxaana wa tacaala.
Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: falyatanaafas almutanaafisuun, war khayrka u kala cagatama. Annaga waxaan u malaynaynaa, walaalayaal, masaajid la dhisa keli ma aha. War masaajidka hal gaari oo dhagax oo 24,000, 27,000 jooga haddaad ku darsato, kaanamaa adigoo dhisaad la mid tahay. Haddaad laba ismiid, ismiidka meequu joogaa? 1300, 1100 meelahaas. Haddaad masaajid u geyso oo tiraahdo intaan iigu daro, aad gaari xaano geyso intaan iigu daro, war adigana man banaa masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljannad ka mid tahay.
Maanta noo suurtageliyey inaan ka soo qayb galno masaajidkan furitaankiisa, magaaladan khayrka iyo barakada saaxiibka ah, Madiinatu Lafey. Inaad ahlu qur'aan tihiin horta ma ogaateen? Lafey Soomaalida meelay joogtaba hadda meesha ay gacanta kusoo taagayso oo leeyahay magaalada qur-aanka waa magaaladan, inaad horta niyada gelisa way taas. Insha Allahu masaajidana waxaan rajaynaynaa sidaa qur-aanka hadda aad ugu soo caanbaxdeen in xalaqaadka masaajidka meelaha xerta ay u soo aado jihooyinka ooga imaateen ay noqoto. Warkay ma badana, laba qodob aan kusoo koobi. Midda koowaad waxaan u leeyahay walaalka masaajidka dhisay, Sheekh Xuseen, hadda wuxuu ka dhawaajiyey, waa nin 35 sano aan gaarin weli, waa cimri aad u wanaagsan uu khayr ku bilaabay. Nin walbo Ilaahay ma waafajinayo. Ilaahay wax hadduu ku siiyo geesinimay u baahan tahay, geesinimay u baahan tahay. Da'da waa da'da loogu maal jecel yahay. Waa nin da'yar ah adduunyo fiirin lahaa inuu kootigiisii waxaa weeyo dharkiisi uu kala bedesho oo guryo waaweyn uu ku fikiro oo dabaqyo uu dhisto, meeshuu ka fikiri lahaa wuxuu ka bilaabay beyt Ilaahay. Waa tawfiiqdii u horreysay Ilahi subxaana wa tacaala uu waafajiyey. Cimrigiisna Ilahay u barakeeyo, maalkiisana Ilahay u barakeeyo.
Waxaa loogu magac daray masjidka magacii ninkii ummadda ugu fadliga badnaa marka Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam laga soo tagay. Maxaa yeelay saxaabada ummadda waxaa ugu fadli badan marka Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, bal makhluuq oo dhan, basharka oo dhan iyo makhluuq oo dhan waxaa ugu fadli badan Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam si raajixa. Waxaa ku soo xigay ummaddan fadliga marka la yidhahdo Abubakr Asidiiq, waa khaliifihii iyo naa'ibkii Rasuulka sala Allahu alayh wasalam ee koowaad. Marka masjidkan furitaankiisa Alihiina waafajiyey iyo muxuu ah kasoo qaybgalkiisa iyo xafladda loogu furahayo ee lagu furahayo, ilaagaasa awalan wa aakhira mahadsan. Kadibna walaalkii iyo walaalihii ama dhul ha bixiyeen ama masjid ha dhiseene ee muxuu ahaa khayrka iska kaashaday ee xoolahooda ku bixiyeen ee intii kale waqtigooda ku bixisaba, ayakana waa mahadsan, ajri xasanaad Allah ka siiyo.
Imaamka dadka tujinaaya ummaddaas, ninka salaadooda ay ku aamineen waa ninka taladooda ay ku aaminayiin. Buulada waxaa la rabaa ninka imaamka ah, mu'adinka masaajidka ah, inuu qaa'id lagu dayda uu noqdo, nin hogaamiye uu noqdo. Walaalayaal, masaajidka suu Sheekh Doctor Udugow sheegay waa meesha muslimiinta qalbigooda. Masaajid haddaa la waaye, mujtamac iyo bulsho ma jirta totally. Meesha ummadda isku haysa, Nabiga sal Allahu alayh wasalam baarlamaankiisa, xafiiska madaxweynaha, safiirada markay u imaadaan lasoo booqda, meesha uu ku qaabili jiray, uu kula hadli jiray, uu taladu ku goyn jiray waxaa ahaan jirtay masaajidka.